Ayay maalintii dambe inankii u sheegtay, waxay ku tiri, "Walaalo, shaqaan helay." Tii kale la socotay saaxiibadeed ayaa shaqa ka horaan heshay. Dabadeetana isumay sheegin, maadaama ay ka masayrtay gabadhan labada nin lacagta ka guraysa ee labada nin lacagta siinayaan, way ka hinaasta gabadhii. Dumarku waa isu hinaasaan. Dabadeetana waxa dhacday, kani wuxuu keenaa kii Afrika joogay, wuxuu keenaa markastaba gift duulaya, gift dhar miya, wax kasta miya. Waxaan ku yidhi qol dhan ayaa buuxsamay. Markay xalfadaha dhulkan qabanayaan, saaxiibadeed waxay ku tiraahdaa, "Dharkan gasho, kabahan xidho, kan kale qaado, kan kale same." Inay iyadu shaqo ka horaan hesho, saaxiibadeed inaynan u sheegin waan guurayaa, guri baan soo helay, shaqaan helay, waan shaqaystaa, midna umay sheegin. Subaxii bay baxday, fiidkii markay ahayd unbay garaacday. "Naa saaxiib u dhacay?" "Alla, sorry, iga raalle ahow, waan ka xumahay, anigoon isu kaa sheegin ayaan guuray, waa shaqaan helo, dabeedna waan guuro, doo guri baan qaatay." Masaas ahaa? Bal waaya saaxiib. Inantii waxay halkii sidii u joogto, maalintii dambe iyaduna shaqadii hesha, way shaqaysatay. Labadii nin bay u sheegtay, waxay tiri, "Waxaan helay, shaqaan helay, inankii Afrika joogay ee soo biilayay lacagta soo diriyay, walaal iska daa, waan shaqaystaa, meel baa waxay igu qaadatay 3000 oo yuuro ayaa lagu qaatay." Inantii inankii ay Afrika joogay waxay bartay reerkoodii, hooyadeed, walaalaheed, aabaheed ayay bartay. Ninku Afrika jooga odayga giftiyuu xidha, islaanta ka daran, labada waalidba sidaasuu iskaga dhadhicinaya. Odayga giftiyo, khamiisyo, koofiyado waxuu siinayo, macawisyo qaaliya uu Hindiya uga diray ayuu u keenaa. Islaanta ka daran, reerkaba inanka Afrika jooga saasuu isu cabsiiyey. Waxay sidii ahaataba, markii dambe waxay tiri, "Waxaan doonayaa, maxay tahay, inaan kuu dacwoodo." Dabadeedna hooyadeed waxay ku tiri, "Iminka ha u dacwoon, horta u kaadi, waxaad ku qaadaysaa walaalaha markaad dhoofinayso ayaad isagana ku kaxaynaysaa." Waaya, dabadeetana meherkoodii baa dhacay. Meherkoodii kii Afrika joogay, idinku waxaa isleediin kii qurbahay dooranaysaa, may dooran, waxay dooratay kii ay Afrika kaga timi oo iyaduba jeceshahay oo maxay tahay jacaylkeedii ahaa. Kani isagaa jeclaaday, laakiin iyadu waxay ku dakran tahay kii Afrika oo ay jeceshahay. Reerka maxaa iska dhisa, reerkaba saa iskaga dhiso, reerka saa isu cabsiiye. Meherkoodii baa dhacay. Markuu meherkoodii dhacay, isagii gabaatii wax walba isagu bixiyay, iyadu shaqo kumale, isagaa bixinaya. Ayuu markii dambe wuxuu ku yiri, "Waxaan doonayaa arooskeena inaad timaado oon halkan arooska aynu, maxay tahay, aroos cajiiba aynu halkan ka tumano." Marka maadaamay inan yarhayd, fikradeedu waxay siisay, waxaa la odhanayaa intay joogtay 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 ayay Afrika intay u duushay nin u doonatay, dabeedna way diiday. Waxay tiri, "Meherkaygu halkaa ha ka dhaco, maxay tahay, sawiradeedana waan soo dirayaa, meherku halkaa ha ka dhaco, maxay tahay, dee halkaa video call halkaa aan ka daawado." Waaya, meherkii baa dhacay. Haddana arooskii iyadoo aan joogin sidii oo kale dhacay. Bartii unba sawiradii lasoo dhigay, labadii sawir, halkii unba de isagii aroosa keligii. Waayahay, waxay sidii ahaataba Faransiiskii bay u xareysay. Waxay kusoo qaaday walaalaheed bay kusoo qaaday, way keentay. Markii ay keentay wadankii, ayaa isagii halkii bahalkii joogay, isagu joogay joogay joogay. Haddaba iyagu waxay kasoo degeen wadankii ay joogtay, kamay soo degeen, Talyaaniga ayay intay tagtay, halkaas ayay uga xaris walaalaheed iyo isagiiba halkaasay keentay. Inankii sharcigii buu helay. Sharcigii markuu helay ayay iyaduna wata sharciga heshay, waa u dacwootay. Halkii uu joogay, halkii ay joogtay ayaa la keenay.
Markii halkii la keenay oo halkii yimi u dacwootay, oo halkii yimi oo ay reer noqdeen, halkoodii degeen, ayaa isagii diidma la siiyey. Haddana wuu galay, haddana diidma la siiyey. Dabadeedna maalintii dambe waxaa la talisay hooyadeed baa la talisay. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaad samaysaan, maadaama isaga loo diiday sharcigii, halkan looga diiday oo dee fara laga helay, waxaad samaysaa halkan ka taga, Yurubtaa bariga ah taga." Waaye waa la israacay, meeshii waa laga tegey, halkii hooyadeed kula talisay ayay tageen. Bartii ayaa labadoodiiba sharcigii lagu siiyey, halkoodii bay degeen, halkoodii ayay reer ku noqdeen, halkoodii ayaa kaale arag. Ninkii haddaba hadda filinkiiba hadduu bilaabmaya, ninkiiba hadduuba filin bilaabaya. Inantii markii ay keentay sharcigii wada qaateen, ayaa ninkii wuxuu la soo baxay weji kale. Waxay marba aragtaa ninkiioo telefoon meel iskula nabaya, ninkiioo marba cid la hadlaya, ninkiioo marba cid la sheekaysanaya. Waa ninkii Africa, waa ninkii iyadu jeclayd, ninkii marba meel. Maalintii dambe ayay waxay ku qabatay kiiyoo intuu la baxay telefoonkii meel yaroo halkanoo luuqa la gala. Iyaduna way daba gashay, waa daba dhuukisay, waa daba dhuukisay, waa daba dhuukisay. Inanuu Africa kaga yimi. Alla heblaayo, alla balyo waran, quruxdaadu way kasii dartay. Bala markii hore WhatsAppka sawiro iyo wax ugu soo darta, weli quruxdaadii sidii aad u ekay, waxaasuu ku dhuraya. Way dhegaysanaysaa hadaladii oo dhan bay dhegaysanaysaa. Haa, wallaahi bilaahi, weli maan ilaabin markaad sii socotay, markaad soo socotay, qumanayda ahay. Haa, Ilaahu hay dilin adigoo gabadhaydii noqday mooyaane, xabiib.